Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan meel kastood ka joogtaan dunida daafaheeda, soo dhawaada. Waa Yaasmintiino kule laaca aragtaye laaga moogtay xaggay ka ogyihiin? Waa la iska wada hababaaleeyahay. In badanoo og baa jirta, laakiin in badanaan ogeyn ayaa jirta. Soo dhawaada. Reactionkii ayaa lagu soo noqday. Shakadu dhiindhiin yartu dhiindhiin ayay maraysaa. Bal horta aynu kusoo dhawaano bal gabadhan yar.
Waryaale, ninkii socdaa la odhan jiray ee xitaa fanaanka haa weydiye, fanaanka isku fanaan maynaan sheegay.
Of course.
Waxaa soo baxday gabadhiisii mustaqbalka uu nolosha la qaybsan lahaa, caruuraha u dhali lahay. Waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku mahmaadeen nin iyo naagti meel isaga eg. Wallahi caadi bay isugu egyihiin, xitaa meel isqura iskagama eka. Waa la isu sameeyaa lala ninka naagta u doona say u soo socotay TikTok saa isu soo dhex taagtay.
Anigu isagana ku ciyaarayaan.
Way ka socdaanow. Waryaale.
Gabadhan wiilka sheegaysa waa run, in badan baan arkay oo weliba dad badan caawinayeen.
Masaakiintii la caawin lahaa bay carqalad ku keenaysaa tani. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, carqalad bay ku keenaysaa. Meeqo qof aan xanuunsanayn baa odhanaya waa xanuunsana. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Sharafi dhimato.
Wallahi sharaf waa dhimatay, waa runtii. Wallaahi bilaahi, Soomaali wax ka caqli xun Ilaahay maba abuurin baad soranaysaa sometime. Qofka maskiinka ah ee dhibaataysan meeshii laga caawin lahaa qaar baa ka sokeeyo isbaara dhigtay. Ummaddu dawarsiga caadi bay u wada yaqaaniin. Kii baahnaa iyo kii aan baahnayn isku sibay rabaan in loogu dawaro. Bal wiilka yara 20 jirka intaa la eg ee intuu bahalahaa soo xidhay yidhi ilkahaasaan rabaa wax iga xidha, waa laygu coqdadeeya, waa laygu maagaya, waa nolosheeda runtaa caacdahayay. Ma khajilayo miya? Damiir ma laha miya? Weji ma laha miya? War waxana waa ummadda warsiga. War waxaan dawarsiga ku dhasheen Soomaali. Kuwii qurbaha la keenaysaa food stampka dawarsi ma yaqaanin oo dictionaryka dawarsi ma yaqaan, wax walba gacanta u waran. War ummaddan waa ummadda warsiga. Aan dawarsi mooye aan talenti kale iyo qiimo kale adduunka ku lahayn. Soomaalidu waa trash, wallaahi bilaah. Waa yaab, waana mid subxaan Allah. Kii maskiinka ahaa mid baa ka sokeeyo isbaara dhiganaya, dawarsi raba isaguna. Soomaalidu dawarsiga ceeb uma yaqaaniin, waxay u yaqaaniin xirfad baan isiri, mana xishoodaan. War kan maskiinkee dayacan ee buka ee xanuunsan ee baahan halkii la caawin lahaa, ma adigii 20 jirka iyo 18 jirka iyo 15 jirka ahabaa kasoo horeeyo dawarsanayo jaqaf sita? Dee see laydin gelaya hadaad masaakiinta isbaara u dhiganaysaan, haddaad halkaa ka wada kacdeen ood halkaa u dhimateen oo idin khajilayn oo xishoonayn, see laydin gelayaa Soomaaliya? Bal ninkaasi intuu dawarsanayo TikTok dhex taagnaa wiilkaa yar, sharafta Alla kaa qaadiya xayada waa sharaf beel. Waxan oo kale sharafta Alla kaa qaad. Waa ummad la yidhi xooggiina waxaa ku cunina ee dawarsada una gacanun soo dhigta oo isiiya, iigu rida, iigu rida, maxay isiin waaya, maxay isiin weyda. Caqli aad xooggiina wax ugu cuntaan Ilaahay ha idin siiyo. Wax kaloo idin dhaho garan maayo. Waxuunbaa fariiska ka dhacdhacaya maanta. I don't know, kuma jecsani waxan, waxbaa qaldan.
Oo musqushay dhex taal oo dharkeeduna bajaq yahay, daqarna ku yaal. Marka aniga waa ku qanci waayey, waxaan tagay saldhigga ayaan tagay. Saldhig markaan tagay waxaan ku sameeyey dabagal. Ciidankii aniga waa israacnay, saldhigga ayaan tagnay, guriga ayaan tagay. Dhibku ka dhacay iraade waxaa noo caddaatay in gabadhi la falay oo madaxeeda dhibaato fara badan oo jirkeedu ka muuqdo, aysan ahayn mid saakin la dilay keliya ama dhib loo geystay, dhib fara badan uu ka muuqday. Waxayna ka dhigtay gabadhu macnaha sida ay iyadu macnaha u doonaysa ama inay kiis ka dhigato, qiila ku baxsatay oo artay inay ka dhigato in sidii maanta qof uu dhintay aroortii oo kale ah ay rabtay inay ka dhigto, si ay noo sheegtay iyadoo hadda rabitaankeeda ayay nooga hadashay, laakiin ma aysan ahayn waxay sheegayso xaqiiqda ku saabsan.
Subxaan Allahi camaa yushrikuun. Waa ilmo yar oo la qashay. Waxaan malaynayaa ninkani waa ninkii ilmaha dhalay. Naag baa dishay baa la leeyahay ilmahan yar. Waa dad rafaadsan Soomaalidu. Sababta loo rafaadsan yahay waxa weeye ilmaha naagaan dhalin baa haysatay, say u dilaysay u garaacaysay bay nafta ka jarta. Habeen iyo maalin waan jecelahay inaan ka hadlo caruuraha dadka aan dhalin la siinayo. Waxaan arkay dad badan oo leh dan baa u geysay, dan baa u geysay oo waalidkeed baan waxba haysan.
Danta u geysay waxay tahay, marka horeba waalidkan isagaa dayacu ka yimid. Sababta uga yimid waxa weeye, ilmaha haddaadan korin karin, sababta aada u dhalaysiin ma ii sheegi kartaan? Haddaydan ilmihiina korsan karin oo mas-uuliyaddii Rabbi idiin saaray ay idinka soo bixi karin, sababtaad ilmahan u dhalaysaan ma ii sheegi kartaan horta? May, iima sheegi kartid. Ee waxaad la soo shirtagaysaa Ilaah baa awlaadda bixiya. Waa runoo, Ilaahay baa awlaadda bixiya, laakiin Ilaahay wuxuu ku yidhi mas-uuliyadooda qaad. Faral ma aha inaad ilmo dhashid, laakiin waxaa waajib kugu ah oo faral kugu ah oo mas-uuliyad ku saaran kugu ah inaad ilmaha diintiisa iyo akhlaaqdiisa iyo noloshiisaba aad kafaalo qaadatid ood korisid. Haddaadan kari karinba oo aadan korin karinba ilmahan, maad soontid oo masaajidka aadid. Ma waxaad moodaa inuu Ilaahay kugu waajib yeelay inaad lagu fuulo haddaad naag tahayna, nin haddaad tahayna inaad wax fuushid? Ma taasaad moodaa waajib iyo xaq iyo faral oo aad qooqaaga uun aad gudatid oo hadhowna ilma meesha kasoo baxo, ilmahana aad naag kale ku tuurtid ama nin kale ku tuurtid? Ma taasaad u taqaanaan nolol iyo naxariis u taqaanaan? Ilmahase waajibka uu kugu leeyahay ma garan kartaa? Xaqa uu ilmahaagu uu kugu leeyahay ma garan kartaa? Mise waa waxaa 5ta daqiiqo, 2da daqiiqo, 3 daqiiqo, 1 daqiiqo soconaya boodboodkaaga inaad ka fekertid oo naagaad isku ruxdid iyo inaa nin isku kaa raxo unaad raadisaan oo hadhowna meeshii ilmo ka beermo, ilmihiina aa iska dhashaan bilaa xisaab, dhashaan, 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 dan weeyaano, dan baana baday inaanu dad kala siino. Ma waxaasaa xaraga u taqaaniin? Yaa idinku qasbay inaad dhashiin? War Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Adduunkiibaad wasakhayseen, Soomaaliye, oo cuqubada carruurta yaradheeda aad daadinaysaa inaad iska dhalaysaan bilaa xisaabta ah ayay idinkaga imanaysaa. Rabbi ka baqo oo ka xishooda. Awlaadda Ilaahay baa bixiya, laakiin mas-uuliyaddeeda qaad. Haddaadan qaadi karinna ha dhalin, dhulkaaga joogo soondee. Yaa kula guurso? Ma jecli anigu, aad bay ii damaqadaa ilmo naagaan dhalin gacanta loo geliyo, because anaa soo maray gacan dad dhan walbaba, ama reer noqoto ama eedaha noqoto. Ma jecli ilmo qof aan dhalin gacanta loo geliyo oo la bahdilo oo qalbiga laga dilo oo jirhka laga dilo oo waxba loo qaban oo lagu shaqaysto oo naxariis loo gelin, because kuwii dhalay baa naxariis u gel waay, ma qof loo geeyaa naxariis u gelaya? Way gowracday, say u garaacaysay bay nafta kaga jartay naagtan. Ilmaha baa lagu leeyahay, manayn dhalin. Qaar badan baan arkay oo commentiga kusoo qoraya markii waalidkaa qalad kale leh. Waalidku qaladka male, dan baa u geysay. Yaa ku qasbay waalidku inay dhalaan haddaynan korin karin? Haddaydan korin karin oo aydan kafaalo qaadan karin, yaa idinku qasbay? Ilaahow yaa og. Kumanaan kaloo ka yarar bay dhaleen oo habeenay maalin way dhalaan. Ninkii naagtii dhalay way dhalayaane, ka warrama. Kii hore baa la tuuray oo naag kale la siiyey oo dayac ku dhintay, ku kalay xariiftamayaan oo dhalayaane, ka warrama. Oo ay ugu jiraan, ah, uur baan leeyahay, alxamdulilah, maasha Allah. 10 dayacanna waa haystaan. Haddaana halkani aynan shaqayn oo ay hoostu idin wada shaqayso, markaad qooqdaan nin iyo naagba yaa iga geliya, ayaan waxgeliyaye, aad la wada niikisaan oo aad ilmo bilaa future dhashaan oo uu gidaarada tuumsan yahay isagoon wax baran, isagoon wax uu xaqu lahaaba helin, isagoo dulman oo adduunka dushiisa ku gaajoonayo, ku aradan oo ku cagaagan oo ku dayacan uu gidaarada taagan yahay, idinkuna aad inaad iskortaan un ka fekertaan oo ay naagtu fekerayn ninkan dib jirkee saaqidka ee qaadka labada can ku cunaya wuxuu kaa dhalay xaggaad geenaysaa aynan ka fekerayn. Maxaad soo kordhiseen oon foolxumo ahayn? Ilmahanse maxaad u dhasheen? Berri waxay ku odhanayaaneen ilmihii baa dayacan, ilmihii waxba ma barto, ilmihii baa iga xanuunsan, ilmihii baa halkan maray, ilmihii baa sidan. Warba uma hayaanba qaarkood. Markaasay balwood baranayaan ilmihii yaryaraa. Waa ilmo yaroo silico lasoo mariyey iyo balambal iyo ba-iyo hoog waxaanu u qalmin la mariyey. Markaasaa naagtii iyo ninkii isdhalay 5 iyo 6 intay ku kala tagaan ba iyaduna deg deg mid kale u guursanaysa ayoo loser kale ah, isagina deg deg mid kale u guursanaya oo kuwo kale ka dhalaya. Kuwii horena gidaaray wada taagan yihiin oo u sharaxan yihiin oo rafaadka iyo dayaca iyo haraadka iyo gaajada iyo baahida u sharaxan yihiin.
Masaasad qurux moodeen ood xal moodeen Soomaali. Ma fekere, dheg xumo kama fogaataa la yidhi. Qofku nin iyo naagba haddaadan ka fekerin ilmahaaga, yaa kaaga fekeraya? Hadhow tolan waxaa la oranaya dan baa baday. Dan maaha, dayuusiin baa tihiin. Caruurta aad iska dhalaysaan ee bilaa xisaabtaa, anigu naxariis uma gelaayo wax bilaa xisaabo qooqoodu ka awood badan yahay. No, no. Naagta mafakirtada ah iyo ninka mafakeraha ah ee waxay dhalayaan aan quruxdooda iyo waxbarashadooda iyo horumarkooda iyo noloshooda aan ka fekerina ee dhal dhal dhal, ikor ikor ikorta u yaqaan, no, naxariis uma hayo kuwa. Kuwaa naxariis uma hayo, waana bedelmaa. Ilmo yaro markaan arko qof aan dhalin uu silcinayo ama uu dilayo ama balanbalaya ama gidaar taagan oo waxba qabsan karin oo maskiina oo labadii dhalaba laba loser ma xisaabtamayaal ay yihiin, warifuul nama dhashay nawrayso. Dayuusnimada iska daaya iyo damiir xumada oo awlaadda aad dhalaysaan uun kafaalo qaata, wax kale ha kafaalo qaadin. Alla idin awdiye oo dhagax laydinka saarma idin dhahaa. Uniman yahow, habaarkaas waan ka baqayaa. Wax allaaliya waxaa dhaho garan maayo. Maxaad u dhalaysaan? Macnaha ma ii sheegi kartaa ilmahan silcaya waxaad u dhalaysid? Ma orday bada wada qaata hadday qooqiina xukumi kar. Laguguma waajib yeelin inaad ilmo dhashid haddaadan korin karin. Xabad iyo laba aad korin kartaan dee korsada oo dhala. Laakiin ilma idin kafaalo qaadanayno, naag kale aad sinaysano, gidaar naag kale taaganayo, naxariis u galaynoy, saa loo sii laadayo, saa loo soo laadayo, qalbiguba dhagax noqday. Baaberina waxaa la odhanayaa waa waalid caasi. Baari muxuu u noqon waaye? Oo ma isagaa naxariis kaa helay? Muxuu baari noqdaa? Ma kaa helay naxariis? Adaa qooq tagay, adaa qooq tagayoo hamadaadaa ku waday iyo cuncunkaaga markaad dhalaysay. Dee kumuun oran ilmahan i dhalo, adduunka ikeen dee aad dayacaysid. Adaa qooqaagu ku waday, waa dhashay. Hooyo xaq baad leedahay, aabe xaq baad leedahay, laakiin xaqa adiga ku saaran ka soo bax before. Waalidku xaq buu leeyahay, laakiin ilmuhuna xaq buu leeyahay. Xaqi ilmaha ma ka soo baxdeen? Ma gudateen? Maya. Berina waxaa rabtaan inuu baari noqdo. Ilmuhu waa habaar qabe, waa habaar qabe, way dhibay, waa waalid caasi. Waxaad la wada xunshuuqinaysaan ood isla wada daba maraysaan ilmo aydan xaqiisiiba gudan ayaad waxaad odhanaysaan waa waalid caasi. Adigu wixii waajibka uu kugu lahaa ma kaa helay ilmahani? Mise waa dhasho, waa tuurta, naag iyo nin kalaa silcinayay, gidaar reer kaluu taagnaa, waxa qayrkii helaba muun helin. Adna waxaa rabtaa inaad ilmo baariya markaa eeg uu ku noqdo ilmihii oo uu xaggu baari ku noqdo, waaba victim. Noloshiisiba baaba-aysa, balwood buu yeelanayaa, silacay. Bal gabdhaha reer habeen iyo maalin baabuurta lagu dhex garaacayo waxaa sababaya waa carruur wada victim ah oo darbi reer kale ku koray oon xaqoodii helin. Hamadiina ma xukumi kartaan, waxaad dhasheenna ma dayactiri kartaan. Soomaaliya isku xishooda, wax isku fala, Ilaahay ka baqa. Awlaadda yarare masaakiintee dayacaysaane gidaarada wada silcaysa, Ilaahay ka baqa. Waad yaabaysaa, tartan bay ku jiraan, tartan dayaca carruurta la yidhaahdo, tartan dayaca carruurta la yidhaahdo, dayaca jirhkooda la yidhaahdo ayay Soomaalidu ku jirta. Wax kale kuma jiraan. Wax ka dhalmo badanna ma jiro, wax ka dayac badanna ma jiro. Tartan dayaca carruurta la yidhahdo ayaa Soomaali ka jira. Ilmo la dayaco, laga dhaqaaqo, nin ma xisaabtama ah, naag dayuuska ma xisaabtama hoos dhigo. Ilmaada reyaal, horta damiir ma lihidin miyaa naagihiinani? Markaa adinka idiin soo noqdo, markaad nin loser ah oo labadaa canqaad ku cunaya oo kuwiisii horeba dayacay oo ilmo horeba aan korin aad intaa guursatid, aad nin ka dhigatid, aad u dhaldhalaysid, damiirkaagu xaguu ku maqan yahay? Mase waxaad ka fikirtaa naag kale ha kaa dhaliso, naag kale ha kuu koriso, nin kale ha kaa dhaliyo, nin kale ha kuu koriyo? Wallahi waad hoogteen, riyaadna ku wada jirtaan, rafaadkana kama baxaysaan noloshiina, noloshiina kama baxaysaan rafaadka. Ilmahaasina dayacaasuu ku dhimanaya. Beritan waxaad arsa markaad gabadid waa caasi. Hal ilmood dhal, laba dhal, nolol ku filan ku kori. Laba ilmood iyo hal ilmood waa la korsan karaa. 10 ilmood oo wada dayacan, nin 10 kale soo dayacay bay isku laalaysaa, ama laba kale soo dayacay bay isku laalaysaa. Ninkan awlaadiisa hore war mau hayaa mise yaa koriya? Xaggay joogaan? Qofkan maad raacdi taariikhdiisa. Dadku ma xishoonayaan, waxna iskuma falayaan. Dawarsigana normal bay u arkeen Soomaalidu. Ilaahay ka baqa. Aad baan uga xumahay ilmahaa yar Ee silica lagu dilay. Laakiin anigu uma qiil samaynayo dadkii dhalay. Wallahi baan waalidiintii dhashay inaan u qiil samaynayn dayuusiinta ahaa, because waa dayuusiin aan fakerin. Qooqoodaa waday, markay dhaleena naa kale ku tuuren, qof kale lagu turaya. They don't care waxaa ka dhacaya ilmaha dhexdiisa, waxa ku dhacaya. Maxaan kuwaa markaa ugu qiil samaynaya? Uma qiil samaynayo waalidka mas-uuliyaddiisa gabay. Dayuusiin baa tihiin. Weligay qof mas-uuliyaddiisa gabay iga heli maayo garow. Aniga garawnsho iga heli maysi. Orodoo soon haddii qooq kuwaalay oo meel ku dhagleedo waal ku garaacayo, soonoo masaajidka aadi. Yaa kugu yidhi soo lugoo ilmo aadan kafaalo qaadi karin? Nin iyo naagba mas-uuliyadda waad leedihiin. Damiirkiinuse siduu noqdaa? Jirkiinu intay leeg bu isbedelaa? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hal ilmood baan dhalay, iyadoo 5 jir ay agoon noqotay. Gacanteeda maalintay 5 jir noqotay bay kusoo wareegtay. Maantana 18 sana ii gasha. Nolosha boqortooyadana waa ku nooleysiiyey. Ama qaxoonti aan la galo, ama aan store reer la soo seexdo, ama aan yaanyo u gado, ama aan hilib u gado, anigaa xoogayga kusoo korsaday. Cidna lama hoostagina, ma oran si ii kori ii qabo. Sida boqortooyadana waanu koriyey. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, "Hoogtaa hooyo doonta, hoogto baa hooyo doonta, hoogtaana garab doonta." Haddaan 10 dhali lahaa waan isku dhex yaaci lahaa dee, laakiin waa xukumay. Kanaan kaantarool u sameeyey istuburkan baan ku ihi, saaxiib, dullaysta dambe intuu wax igu daadiyo iga dhalo soo barbaarin maayo. Tan aakhire aabaheedaaday baan sida boqortooyada u korinaya. Ilmahaaga markaad xasuus qurux badan gashatid, maneefacaad qurux badanna aa gashatid, wax fiican baa kaaga soo noqonaya, baari buu kuu noqonaya. Qof walba wuxuu ku dhahdaa, ilmahaaga alla intaad baarisana, alla maxaa Ilaahay ha ii daayo. Alxamdulilah, idinkana Allah ha idiin daayo awlaadiina. Laakiin ilmahaaga xasuus qurux badan gasho, ilmahaaga korin, dadaal qurux badan u samee, ilmahaagu qayrkaysyuun ka hadhin. Laakiin waa daadinaya, naag kalaan siinaya, jaariyadu noqonaya. Goormuu markaa ilmo baariya ii noqonaya? Amba waalid baariya ma ihiye oo ilmihiisa jecelo baari u ahe. Waan dhalay bilaa xisaab, naag kalena waa siiyey. Darso oo naag kale oo ilmaheedu boqor yahay, boqor yahay, oo keedoo TV-ga daawanaya kan u adeejisa, oo keedoo iskuul aadaya kan guriga ku dhexaysa. Wow, qof sideedii oo kale iskorisa ayuunbaa nolosha fahmaya. Qofaan iskorisahay nolosha ma fahmayo, mana xisaabtamayo. Xanuunka docnaageed ay leedahayna ma garan karo, ma garan karo docnaageed bahdilaada iyo xanuunkay leedahay ilmaha aan soo marin. Marka Ilaahay xaqa ha idin tuso. Dad yahow hoostoodu ka amar badan tahay, ee qooqoodu ka xoog badan yahay, ee aan ilmahooda dayiciisa iyo xanuunkiisa iyo dhibtiisu aynan dhibinba, ee day don't care ahee iska dhala sanad walba, iska dhala, iska dhala, kuwii hore baahan oo dayacan oo waxba baran oo wada loser-ada ah, nin iyo naagba, mas-uuliyaddiini baad gabteen. Qof mas-uuliyaddiisa gabay iyo aniguna wanaagba nama dhex yaallo. Adduunka waxaa cusleeya waa idinka, waxaa cirka gaadhina waa dad idinkoo kale ah. Qof waliba hadduu ku tashado ilmihiisan inuu nolol fiican gashado, waa gashan karaa. Laakiin qof waan iska dhalayaa qushi, maxaa wax laga tari waaye, balaayada Alla kugu rid, waxba nama siiyaan, ninkaa hebele waa taajir, kadabkaa go, waxba nama siiyo, qof kale jeebkiisa ku xisaabtamaya. Ma qof kale jeebkiisaad u dhashaa u qooqdaa? Adigu aawa qofnimadaadii? Qooqaagaba waa taqaanaa inaad meelaad ku gudatid aad raadsatid. Waxaa kaa soo baxa maxaad inaad korsatid ay kuu tusi weyday? Maxaase fakerkaagu u fiicnaan waaye ood u warataanu ama wadhac ama iska daaye? Laakiin Ilaahay ha u naxariisto awlaadda yaree la silcinaya, gidaarada lagu daadinaya, iyagu aan dembiga lahayn, adduunka lagu soo wada lugooyey, ee nin iyo naag dayuusa ay soo lugooyeen oo ma xisaabtamooyina. War anigu run qadheer badan baan idinku shubayaaye, dacaryeedii soo lalin, haddii kale musquul raadsadaa kuma tag. Labada indhood baan shab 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 idinkaga siinaya. Run qadhaadh badan baan idin hayaa, nacnac idinma hayaa anigu. Dacar iyaan kusoo lalin. Hadday kusoo lalisana amnad musqul horaan kugu sheegay, musqul miihi mataga lala soo aado baa maxaad ka cashagaa tiri. Musqul raadsaa kuma tagtid, ood isku soo daahirisid. Laaca aragtaye laaga ma ogtahay? Dadku muuqa guudiyo marta waa ka siman yahay, laakiin garashada iyo caqliga iyo garaadkaa lagu kala tegay. Qof rabaa inuu qooqiisu ka waalo oo intaa yar xejin kari waayo lalaya.
Oo wax uun dhalaya oo aan haddana korin karin oo lugooye ah. Haraxaas caqli xumaan anigu aqaanaa Soomaaliya. Orda oo sooma oo masaajidada gala intaad carruur adduunka kusoo lugoynaysaan silcayo gidaarada taagan. Ilaah u naxariisto inta ilmo yar silcaya. Wallaahi qalbigaygu isbedelaa carruuraha yarara silcaya dartood, laakiin dadka waaweyn kama naxo. Iyagu isgabay. Qof isgabay maxaa aniga iga galay? Qof isagu isgabay oo tiisa gabay, ama naag noqo ama nin noqo, qof isagu fekeri waayey oo tiisa gabay, anigu uma joojiyo. Ma fekerina waxaa la yidhi dhegxumo kama fogaataa la yidhi. Weligayna isma barin mana baran maxaa waxaa laygu qaban waayey, maxaa waxaasaa laygu sameyn waayey, sababtoo ah because waxaan isbaray adigu ma lihid. Adigu wax qabso, adigu yaa tahay, adigu israadi, adigu meel ka soo bax, adigu keligaa joogso. Weligay ma baran qof intaan hoos fadhiisto. Nacasnimadaasoo kale ma jecla anigu. Markaan yaraayeen u baahnaana garabka, cidina ima garab qaban, cidna wax ima tarin. Taas way baan anigu waxba cidna ugu joojin. Qof walowba waxaan kuu hayaa talo aad ku anfacaysid geesinimo. Kac keliga, wax qabso, mas-uuliyadaada qaadoo garo. Ma garanaysid miyaa? Haygu soo meeraysan aniga dee. Anigu anaa tayda u tashada, taada u tasho.